War rasaastan oo dhaqaaleeya, war rasaastan oo dhaqaaleeya. Bismillaahi araxmaan araxiim, bismillaahi araxmaan araxiim. War macada waa lala dagaalay. War reer Galmudugow, bismillaah. War Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo intaa ka soo tagtid Muqdisho ayay rasaastu iska daba dhacaysaa. Waxa hubkii waaweynaa ee cadowga loogu talagalay ayay dadkii ridayaan, taageerayaashii xamaasadeysnaa ee reer Galmudug. War sidaa ka daaya, war sidaa ka daaya, war rasaasta noo dhaqaaleeya. Waa la guulaysan jiray, waa la guulaysan jiray. Maanta inaan garoonkaas ka maqnaano Ilaahay baa noo kasay nasiib xumada, laakiin waa la guulaysan jiraye. Reer Galmudugow, ka daaya, ka daaya. Waa ogaa, waa ku jiifay inaad guulaysanaysaan, Hirshabeelle inaad ka adkaan doontaan. Ismaba lahayn, ismaba lahayn. Rigooraa la isla tegi doonaa, penalty baa la dhigi doonaa, kubadda halkaa nasiibka lagu kala calaf qaadi doonaa, marnaba isma aanan lahayn. Laakiin reer Galmudug waa taageerayaal waalan. Galmudug iyo Soomaali baa diriray maanta. Galmudug iyo Soomaali baa xifaaltamay, kubad baa lagu xifaaltamay, waa la kala calaf qaaday, waa lagu kala adkaaday kubaddii. Waxaan leeyahay cagdhiga, rasaasta joojiya. War magaalooyinkii Galmudug intaa ka soo tagto Muqdisho oo dhan rasaasta aseysta ilaa Ceelasha Biyaha dheshiikay ridayaan, hubkii kaley ridayaan, shacabkii iyo ciidankiiba iyo ciidankii dowladda iyo wixii oo dhan baa rasaas ridayo. War ka daaya, war noo dhaqaaleeya. Waxa weeye maanta iskoor baa dhigteen, iskoorkii qarniga baa maanta goobtaasi ka dhacay. Wax laga sheekeyn karo oo taariikhi ah baa meeshaa ka dhacay. Kubad El Clasico ah baa ka dhacday. Hirshabeelle waxay soo bandhigtay kubad cajiib ah oo lagu wada farxay, oo lagu maaragtaa damaashaaday, oo lagu diirsaday, aan la xaqiri karin. Waxaa la isla tegey kala reebtadii, waxaa la isla tegey kala reebtadii, penalty baa la dhigay, waa la kala calaf qaaday. Galmudug bayna halkaa guushu ku raacday. Ciidankii halkaa joogay, ciidankii ammaanka sugaya marka laga tago, ciidamadii qaranka, ciidamadii dowladda Soomaaliya oo dhan, booliiskii iyo nabad sugidii iyo wixii oo dhan rasaas bay cirka u ridayaan. Waa taageerayaal Galmudug, way xamaasadaysan yihiin, wax laga qaban kara ma lahan. Ilaahay baa reer Galmudug wuxuu ka dhigay dad iska maaragtaa damiir dheeri ah siiyey. Gobolka Banaadir iyo maaragtaa Galmudug haddii ay wada ciyaarayaan, waa laga dareemaa in Galmudug Muqdisho ku awood badan tahay. Awooddaas waa maxay? Ma aha inay dad ka tiro badan yihiin, way ka xamaasad badan yihiin, way ka taageerayaal kulul yihiin. Taageerayaasha ayaa wax walba dhaqaajiyo. Ciyaartooyda hadday helaan moral, haddii ay helaan moral, waxaa u suuragelayso inay markaaba guusha hantaan. Waxay dhiirigelin bay kasii qaadaan, dagaalka halkaasay kasii wadaan. Laakiin maanta waxa dhacay waa wax taariikhi ah, lagama sheekayn karo. Waa wax taariikhdu ku xasuusan doonto reer Galmudug iyo reer Hirshabelle. Derbi Hiraab ayay u bixiyeen koobkan, Derbi Hiraab buu ahaa. Abgaal waa laga qaaday, Habar Gidiraana qaadatay koobka. Waa saa koobkii qabiiladan dhihi karnaa. Koobka maamul goboleedyada waa lasoo dhaafa, laakiin xasaasiyuu noqday. Xasaasi finalka markii la isla yimid waxaa xasaasi noqotay koobka iyo qabiilada. Reero badan baa isku bira tuminayay. Waxaa weeye reero badan baa xildhibaanadoodii bannaanka u soo baxeen, waa la isku itaal sheeganayay, ballanqaadyaa jiray, wax badan baa la isku ballanqaaday, koox walba ciyaartooydeeda u ballanqaaday. Ciyaartooydii Abgaal u ciyaaraysay ama dhehe ciyaartooydii Hirshabeelle ama beelweyntii Abgaal kaba soo qaaday Hirshabeelle, halkaa reer baa maanta lagu xusayey. Cagta dhegtaa dhiigga loo diray, ballanqaadyadoodii meeshay ka baxeen, islaami hablihii la siinaya meeshay ka baxeen, lacagtii la siinaya meeshay ka baxday, wixii oo dhan way isku ahaatay. Waa la kala guulaysan jiray, dadkii oo dhan baa guulaysan. Reer Somaliland oo dhan Galmudug ay taageerayeen maantay. Waa taariikh cusub, waa iskoor cusub. Xamaasadda dadka reer Galmudug waxay ka dhigan tahay maantay in ay hanteen guud ahaan guushi. Waa markii ugu horreysay ee Galmudug koobka qaado. Sanadkii hore waxaa derbi hiraab ahaa Banaadir iyo Galmudug. Galmudug waa laga adkaaday, dhegtaana dhiigga loo diray. Maantay wixii dhacayba Isheenaan ku wada daawanaynay, cidna loogama sheekaynayo. Waxaa dhacay Soomaali iyo Galmudug baa xifaaltamay, Soomaali iyo Galmudug baa xifaaltama oo tartamay. Waa la kala adkaaday, Soomaalidii kale waa laga adkaaday, reer Galmudug baa adkaaday. Waxay ka dhigan tahay reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed marka la isbarbar dhigo, reer Galmudug inay powerful yihiin, powerful inay yihiin ayay ka dhigan tahay. Soomaalidii Xamar joogtay, Soomaalidii gobollada adiga ilaa iyo South West joogtay, qoladaas oo dhan waxay taageerayeen Hirshabelle, waxayna anti ku ahaayeen kooxdii Galmudug. Dhallinyaradii Galmudug waxay soo bandhigeen iyadoo sidaa looga hiiliyey, sidaa loo takooray, sidaa maaragtaa lalahaa waa laga adkaanayaa. Waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag, waxay soo bandhigeen wax laga sheekeyn karo, waxay soo bandhigeen ciyaar taariikhda gashay, walow aanan filaynin in la isla tegi doono halkaa iyo maaragtaa in la isla tegi doono penalty ama rigoore. Maanta Soomaali iyo reer Galmudug baa xifaaltamay, kubadda cagtay ku tartameen. Waxa weeye waa la kala adkaaday, xifaaltankii halkaasuu ku soo dhammaaday. Reer maaragtaa Soomaalida kaley, qalbiga u fura reer Galmudug, yaan la cooriin, qalbiga u fura. Waxa weeye waxaad u hayseen, caloosha ugu hayseen iska saara. Ciyaar weeye, waa la kala adkaan jiray, sidii baa loo kala adkaaday. Reer Galmudug meelaha kale iyo dagaaladay ku fiican yihiin baa la oran jiray. Maanta kubaddii cagtay ku adkaadeen. Waxay ka dhigan tahay taariikh cajiib ah ay dhigeen ummadda reer Galmudug. Waxaan leeyahay rasaasta hala dhaqaalee. Caasimadii Galmudug, magaalooyinka waaweynaa ee Galmudug, Gaalkacyo ilaa iyo Matabaan, ilaa iyo Xarardheere, ilaa iyo xeebtii Hobyo, rasaas baa cirka isqabsatay, rasaas baa la ridayaa, qoryaha waaweyn bay ridayaan. Macquul maahan. Waxaa weeye ha la adkeeyo, ha la joojiyo rasaasta faraha badan, tartiib. Waa adkaanay, Galmudug way guulaysatay, waa la kala guulaysan jiray. Intaa baan leeyahay. Rikoor cajiiba baa maanta dhacay, taariikh baa qorantay, wax laga sheekeyn karaa dhacay maantay. Taariikh cajiib ah baa meeshaasi lagu soo bandhigay. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudugna maantay waa ay kala adkaadeen, way isku itaal sheegteen, awoodooda mid walba awooddeeda ayay tijaabisay. Reer Hirshabeelle maantay wacdare ayay soo bandhigeen, laakiin waa loo itaal sheegtay. Ummad reer Galmudug la yidhaaho xamaasiyiina oo garoonka uga badnayd, malaayiin bay ku yimaadeen maanta reer Galmudug, halka boqolaal ay ku socdeen reer Hirshabeelle. Waxayna taasi ka marakacaysaa magaalada Muqdisho in maaragtaa reer Galmudug saameyn culus ku leeyihiin. Taariikh culus, taariikh cusub, taariikh cajiib ah ayaa goobtaasi ka qorantay. Waxaan leeyahay FIFA Galmudug, FIFA Hirshabeelle. Derbi hiraabuu ahaa, waa la kala adkaaday. Intii kalena kala taageeraysana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxa weeye wiilasha Hirshabeelle u dheelayay, waxaa cajiib ah wiilasha Hirshabeelle u dheelayay inay qaarkood ka soo jeedeen Galmudug, kuwa Galmudug u dheelayayna qaarkood inay ka soo jeedeen Hirshabeelle. Waa taariikh cajiib ah, xusub bay mudan tahay. Ciyaaruhu waa isdhexgal, ma ahan dagaal, waa xifaaltan, waa challenge, waa wax maaragtaa la isku xifaaleeyo, maahane ma ahan dagaal iyo cuqdad iyo xindi xiqdi. Waxaan leeyahay si nabada ku taga xaafadihiina, ciidamada la shaqeeya, garoonkaas si nabada uga baxa, rasaasta dhacaysa ha la joojiyo, horey ha loo socdo. Koobkii waa la qaaday, Galmudugana Ilaahay u calfay. Aad baa umahadsantihiin.